Waa kuma asxaabigii ugu taajirsanay asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Qiso cajiib badan. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa 10kii qof ee ugu horeeyey ee soo islaama. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 10kii nin ee jannada lagu bishaareeyey iyagoo dunida saaran. Wuxuu ka mid ahaa lixda nin ee loo doortay guddiga doorashada talabixinta kadib maalintii doorashada khilaafada Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxa uu ka mid ahaa asxaabtii ka jawaab celin jirtay su'aalaha diiniga iyadoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu nool yahay. Waqtigii jaahiliyadda ee Islaamka ka hor, waa intuusan islaamin, waxaa Cabdiraxmaan lagu magacaabi jiray Cabdi Caamir. Hase ahaatee, kolkii uu soo galay diinta Islaamka, uu soo islaamay, wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u baxshay magaca Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu islaamay ka hor intuusan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gelin daartii Arqam binu Arqam, waana xilligii uu soo islaamay Abuubakar Sadiiq 2 maalmood ka hor. Cabdiraxmaan islaamadiisa uu soo islaamay wuxuu kala kulmay rafaad, jirdil, dhibaato iyo hagardaamo aad u daran, sidii ay ula kulmeen isaga hortiisa walaalihiisa diinta Islaamka kaga soo horeeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa asxaabtii u haajirtay dhulka Xabashada asiga oo la baxsanaya diintiisa. Kolkii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa loo idmay in ay u haajiraan oo u guur galaan magaalada Madiino, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa mar kale hormuudkaas asxaabta ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii la socotay. Markay yimaadeen magaalada Madiina, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey muhaajiriinta ka soo haajirtay magaalada Maka iyo ansaartii degneyd magaalada Madiina. Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa muhaajiriintiisa ayaa waxaa walaal looga dhigay Sacad binu Rabiic al Ansaari radiallahu canhu. Sacad binu Rabiic wuxuu Cabdiraxmaan ku yidhi: "Walaalkeygo, waxaan ka mid ahaa ganacsada degan magaalada Madiina kuwooda ugu taajirsan. Waxaan leeyahay laba beerood iyo laba xaasas. Labadaas beerood bal soo eeg oo midaad doonto qaado. Xaaskaygana tii aad jeclaata ayaan kuugu furayaa si aad adiga u guursato." Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi: "Maalkaaga iyo xaaskaagaba Allaha kuu barakeeyo, laakiin waxaad i tustaa goobaha ganacsiga." Maxaa yeelay, Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ku fiicnaya ganacsiga sidoo loogu shaqaysto. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kala qayb galay dagaalo badan. Maalintii dadaalka Beder ay dhacday, wuxuu Cabdiraxmaan bin Cawf ka muujiyey goobtii dagaalka wacdaro geesinimo leh, ilaa uu ka dilo cadowgii Alle ee la oran jiray Cumeer binu Cuthmaan binu Kacab al Tamiim. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa kii sugnaada maalintii dagaalka Uxud, halka qaar ka mid ah asxaabta ka carareen. Waxaa dagaalkii Uxud ka soo gaaray Cabdiraxmaan dhowr iyo 20 dhaawacyood, qaarkoodna ay halis ahaayeen. Hase ahaatee, jihaadka Cabdiraxmaan waxaa lagu tiriyaa mid yar marka loo barbar dhigo jihaadka maalka uu ku bixiyey ama uu geliyey diinta. Waxaan arkaynaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu doonayo in uu diyaariyo ciidan ilaalo ah. Markaasoo wuxuu asxaabta ku leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Maalkiina ka sadaqaysta, waayo waxaa doonayaa in aan diro ciidan ilaalo ah." Markii uu Cabdiraxmaan maqalay hadalkaas, wuxuu u degdegay gurigiisa si uu wax u hayo oo maal ah ugu keeno Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lacagtii uu haystay maalintaas waxay gaaraysay 4000 oo dirham. Wuxuuna ula yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "2000 waxaan amaahiyey Allah subxaanahu wa tacaala, 2000 kalene waxaan u soo dhaafay ciyaalka ama reerkeyga." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Cabdiraxmaan ku yidhi: "Allah ha kuu barakeeyo maalka aad bixisay iyo maalka aad reebatay." Maalintii ugu badneed ee uu Cabdiraxmaan sadaqaysto waxay ahayd markii ay Caaisha radiallahu canhumaa tidhi inuu Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka mid noqon doono ahlu jannaha oo uu geli doono jannada.
Wuxuu u yimid Caaisha asigoo weydiinayo in ay tiri hadalkaas, waxayna tidhi: "Haa, oo anigaa ka maqlay Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in aad jannada gelaysid." Cabdiraxmaan wuxuu la booday farxad, isigoo ku yidhi Caaisha radiallahu canhumaa: "Hooyo, waxaan kuu markhaati gashanayaa in aan hantidan iyo gaadiidkan saaran oo dhan aan ku bixinayo jidka Allah." Wixii ka dambeeyey maalintaas wuxuu Cabdiraxmaan kordhiyey sadaqooyinka iyo gacanka geesiga muslimiinta uu samayn jiray. Wuxuu sadaqo ahaan u bixin jiray lacag gaaraysa 200,000 dirham oo fidda ah iyo 200,000 diinaar oo dahab ah, isagoo jidka Allah ku bixiyey, waana lacag aad u fara badan. Dhinaca kale wuxuu siiyey mujaahidiintii kale lacag gaarayso 1500 oo diinaar iyo 500 oo gaadiid ah. Marka ay soo dhowaatay geeridii Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu, wuxuu xoreeyey addoommo fara badan. Maalin maalmaha ka mid asigoo soomanaa ayaa loo keenay cuntadii afurka ah. Wuu eegay, markaasuu yidhi: "Waxaa maanta soo xasuustay dagaalka Uxud lagu dilay Muscab binu Cumeer, asigoo iga khayr badan. Ma aanan helin karfantii ugu karfani lahayn aan ka ahayn maro yar oo haddii aan madaxa ka saarno ay lugtii muuqanayso, haddii aan lugihii ka saarno madaxu uu muuqanayo. Adduunyadii ayaa noola fidiyey barwaaqadeedii. Waxaan ka cabsanayaa in abaalmarkeenii adduunyada aan ku qaadanno." Intaa kadib Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu aad u ooyo, cuntadiina uuna waxna ka cunin. Alla ayaana ka raali noqday asigoo dunida saaran Cabdiraxmaan bin Cawf, waayo asiga dunida saaran ayaaba jannada lagu bishaareeyey. Janaasada Cabdiraxmaan waxaa xambaaray Sacad bin Abi Waqaas, waxaana ku tukaday Cuthmaan bin Cawf radiallahu canh. Alla waxaan ka baryeynaa inuu ka raali noqdo.